Sorry, marka aqalka hoosaan ka imayla yaabinina. Marka gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, howlwadeennada, saxaafadda, waa u mahad celinayaa shaqada hufan halkan ka socoto. Sharcigan jinsiyadda ama socdaalka, baasaboorkayga adduunka maanta meeshuu maraya waad aragtay, waa la aaminay. Meel walbaan ku tagnaa, fiisooyin baan ku qaadanaa, ganacsatayadaa ku safarto, bangiyadaa deyn looga qaataa, qof walba deganaanshadiisa, caa'iladihiisa baa u wada saaran oo deganaanshaha wadamada lagu degan yahay, oo qofku xoolihiisa bangiyada ku dhigan karaa, wax ku iibsan karaa. Marka baasaboorkayga horta maanta meel lagu faanuu marayaa. Hay-addaana inay sharci yeelato, xeer yeelato waa loo baahnaa. Hay-ad aan sharci lahayn ama aan xeer lahayn waddanka kama shaqayn karto. Midda kale, qodob waxaa jiray aada looga dooday golaha shacabka oo ku jira qodobkii halkaana in laga bixiyey baan hadda aaminsana, waan ka raadiyey, waan ka waayey. Qodobka wuxuu ahaa xaquuqda siyaasiyiinta, qofku markuu kursiga ka tago inaan hadhow baasaboorka uu saweyn karin. Awal waa lagu soo daray, golaha shacabka laga dooday, waa laga bixiyey. Sanatara, taasna inaad ogaataan baa laydinka rabaa. Qofku markuu ka tago kursiga siyaasadda, baasaboorkiisa iyo eedhikaarkiisa xaquu u leeyahay. Baarlamaankii sideedaad ayaan ku ansixinay annaga golaha shacabka. Marka muwaadinku xaquu u leeyahay hadduu shaqada ka tago in la ilaaliyo, maadaama uu shala dowlad u shaqaynayay, maantana uu xilkii waayey. Haddii aan gunno la siinayn, xaquuq aasaasiya hadda uusan waddanka uusan ku lahayn. Tusaale ahaan, sharcigii markii hadda labada aqal ay ansixiyeen oo ahaa xaquuqda siyaasiyiinta, madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo siixinba xafiiska ka tegey. Marka muwaadiniinta iyo shaqaalaha hay-addaba in la ilaaliyaa la rabaa. Midda kale, shaqaalaha hay-adda waxay ku shaqeeyaan mishaar aada u yar. Xilligay shaqada soo galaanna waa aragtan, xilligay ka baxaan xuduudaha waddankao dhan bay joogaan, hadday bad tahay, hadday biri tahay, hadday cir tahay, hadday dhul tahay. Marka hay-addan waxaan kala sii dardaarmaya maanta, maadaama dhaqaalo badan fara badan ay soo xareeyaan, inay shaqaalaha si gooniya uga warqabaan. Wuxuu soo geliya 2 saacoo subaxnimo migrationka, 5ta galabnimo ilaa diyaaradda u dambaysa ee gobollada ka timaado way taagan yihiin dhallinyaradu. Annagaa ugu nimaano gobollada ka nimaano. Marka qofka intaa shaqaynaya waxaa dhici karto shaqaa gunno yar inuu ku shaqeeyo. Gunnadii markay hay-addii ay dakhli badan soo saarto, wasaaradda u xarayso, waxaa la rabaa qofka maskaxigiisa iyo qalbigiisa marka uu shaqo hayo waa inuu shaqada uu ku kalsoonya ka shaqaynayo. Laakiin qof ciidana oo baqayo, Ilaahay ha u naxariisto, oday baa shalay lagu dilo tarabuunka Xaashi la odhan jiray, VIB da noo joogi jiro dadkii hore ah. Marka shaqaalihii ayagoo taargada haddana gunno aan ku filnayn inay qaataan ma qabo. Marka hay-adduna taas inay ka taxadartaa laga raba, maadaama ay dhaqaalo badan ay soo xarayso.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.